Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Waxaanu joognaa xafiiska sharikadda dhismaha ee Southern Saaxil. Sharikaddan Southern Saaxil labada dhisme ee dhaadheer ee halkan sawiradoodu ay idinka muuqdaan ayay imika ka wadaan magaalada Nairobi. Dhismahan waxa ay ka wadaan xaafaddan Parklands oo ku taalla bartamaha magaalada Nairobi, waxaanay ka mid tahay xaafadaha loogu jecel yahay dhinaca deganaanshiyaha ee magaalada Nairobi. Xaafadda Parklands waxaa sidoo kale ay aada ugu dhowdahay xaafadda Soomaalidu ay caanka ku yihiin ee Eastleigh. Dhismahan kale oo isagana la yidhaahdo Alras Apartments waxaa isla sharikadda Southern Saaxil ay ka wadaan xaafadda Eastleigh ee Soomaalidu ay u badan yihiin ee magaalada Nairobi. Haddaba labadan dhisme iyo halkay imika marayaan hawshoodu iyo wax kasta oo la xidhiidha macluumaadkooda waxaa nooga warramaya maamulaha sharikadda dhismaha ee Southern Saaxil, Cabdicasiis Axmed Jaamac. Hello.
Hello, welcome to Southern Sahil Company Limited.
Thank you very much.
You're most welcome.
Asalaamu calaykum, Cabdicasiis.
وعليكم السلام.
Aad baan walaal kuu salaamaya, iska war.
سلام الله، الحمد لله. سيفا.
Southern Saaxil xafiiskaan maqli jiray waa kan miya?
Waa kanaa, kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, waa xafiis aad u qurux badan.
Maasha Allah, waa iska fiicantaa soo ma?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Khayr.
Soo dhawaaw insha Allah.
Thank you. Cabdicasiis, labadan dhisme ee imika ka wadaan magaalada Nairobi ee midna Parkland uu yahay, midna Eastleigh, xaggay marayaan?
Waa mahadsantaha, Cabdisalaam. Mar kale soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Cowthar Luxury iyo Alras Tower.
Mahadsanid.
Kambanigu waa Southern Saaxil Real Estate. Dhismaha koowaad ee ah Cowthar Luxury wuxuu marayaa dabaqa 14aad ayuu marayaa. Si fiican u socdaa. Kan kale
Imise dabaq baanu ka koobnaan doonaa Alkowthar?
Wuxuu ka koobnaa doonaa 17 dabaq iyo baarkinadiisii ayuu ka koobnaa doonaa.
Waa tahay. Alraasna oo Eastleigh ku yaala halkuu maraya isagu?
Alras isagu waa bilaaw, hadda bilaaw uu marayaa oo shaqadiisii way bilaabatay. Wuxuu marayaa foundationkii, wuxuuna ka koobnaa doonaa 15 dabaq isagana.
Labada dhisme, Cabdicasiis, oo haddaan ku weydiiyo, dabcan xaafadahay ku kala yaalaan ee magaalada Nairobi waa kala duwan yihiin. Dhisme ahaan maxay ku kala duwan yihiin?
Dhisme ahaan waxay ku kala duwan yihiin, kan Cowthar Luxury wuxuu ku yaalaa xaafad oo residential ah ayuu ku yaalaa oo parkland ah. Wuxuu leeyahay waxyaabihii looga baahnaay oo dhan oo facilitationkiisii oo dhan, amenities aada u fara badan. Waa Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay swimming pool, wuxuu leeyahay gym, sauna, steam, wuxuu leeyahay hoolal xafladaha, wuxuu leeyahay meelo ilmuhu ku ciyaaraan oo aada u qurux badan, dhul aada u weyn oo garden ah oo maaragtay ay dadku fariisan karaan, ay geedo waaweyn leh, hoos leh.
Maxaa ka mid ah?
Wuxuu leeyahay baarkino, wuxuu leeyahay cafeteria, supermarket iyadana wuu leeyahay, iyo waxyaabo aada u fara badan oo kale ayuu leeyahay inta lagu soo koobi karin.
Waa tahay. Alraas oo Eastleigh ku yaalaana isna noocee buu noqonaya?
Islii Alras wuxuu ku yaalaa xaafadda la yidhaha Islii, areada oo Juja Road ayuu ku yaalaa. Asaga wuxuu noqon doonaa isagana commercial iyo wuxuu noqon doonaa residential. Hoosna wuxuu noqon doonaa suuq, korna wuxuu noqon doonaa residentialkii, deegaankii. Wuxuu kaloo leeyahay masaajid, waxyaabahaasoo dhan uu leeyahay.
Cabdicasiisow, qof walboo soo booqda magaalada Nairobi wuxuu arki karaa dhismayaasha faraha badan leh ee ka socda xaafad walba oo magaalada Nairobi ah. Xagga guryaha Iyo suuqooda Nairobi imka siduu yahay?
Nairobi guryaha hadda suuqoodu, guryaha badanaaba suuqoodu ma xuma, oo dadku maaragtay mar walbaba deegaan u baahan yihiin, meelay ku noolaadan u baahan yihiin, aaday u fiican yihiin. Yeah.
Idinku goormaa soo gasheen suuqan dhismayaasha?
2018 ayaan soo galnay suuqan dhismayaalka. Waqtigaas ayaan imaanayaa.
Labada dhisme, kan Cowthar iyo Alraas oo Isliya, intee leg baa imka guryahooda la qaata?
Almost waa la qaatay, 60% waa la marayaa hadda inta la qaatay.
Cowthar markaa imise guri buu ka koobnaan doonaa?
Cowthar wuxuu ka koobnaa doonaa 50 iyo dhowr guri ayuu, 54 guri ayuu ka koobnaa doonaa.
Guryuhu waa noocee? Bal haddaad tilmaan naga siiso.
Guryuhu waa laba nooc. Waa nooc oo maaragtay apartment caadi ah, afar qol ah oo en suite ah oo iyo fadhigiisii, oo ka kooban cabir aada u weyn oo 267 square meter. Qaybta kalena waa duplex oo kor iyo hoos ah, hoos oo fadhiyo waaweyn ah, ilaa saddex fadhiyo uu leeyahay, ilaa shan jiifo ayuu leeyahay. Qolkii shaqaalaha guri labadaba wuu ku jiraa oo DSQ-gii. Waa guryo aada u waaweyn, Cabdisalaam.
Waaye, Araasna haddaad noo raaciso, isaguna imise qol buu ka koobnaan doonaa? Waa imise guri?
Alraas wuxuu ka koobnaa doonaa ilaa 60 guri oo laba nooca, isagana saddex qol iyo afar qol ayuu ka koobnaa doonaa. Saddex qol iyo fadhigiisii iyo afar qol iyo fadhi ayuu ka koobnaa doonaa, Cabdisalaam.
Cabdicasiisow, dadka inta badan guryaha idinka iibsada waxaan qiyaasaya inay Soomaali u badan yihiin. Ma dadka reer Kenya mise waa dad dabadaha ku nool?
Labadaba way iskula jiraan. Reer Kenyana way ku jiraan, way u badan yihiin, laakiin waxaa ka sii badan dadka dibadaha oo hadda soo guuraya oo maaragtay ilmahoodii waxbarashada Qur-aanka iyo deegaanka iyo maaragtay soo aadaya Kenya.
Markaa dadkaasi, sida hadalkaaga iga muuqata, ma doonayaan inay guryaha ama ka baayac mushtareeyaan oo ay sii iibiyaan ama ay kareeyaan, ee waa dad doonaya inay iyagu ku noolaadaan.
Labadaba way yihiin. Dad doonaya inay ka beec mushtaraan oo maaragtay kireystaan, ayagoo meeshooda jooga ayaa loo kirey karaa oo kire ahaan ay kireysan karaan qaarkood, qaarna wayba yimaadaan, way degaan, way degayaan oo waa dad imaanaya, waa kaa.
Tusaale ahaan, hadday doonayaan inay kareeyaan, yaa u kareynaya markaa? Waxaad sheegtay in iyagoo meeshooda jooga loo kareyn karayo.
Annaguna waan u kirey karnaa, ayaguna way kireysan karaan labadaba. Hadday rabaanna meeshooday ku kireysanayaan oo dad familigooda ay ka kireysanayaan, haddii kalena annagaa u kireynayno, gacanta ugu haynayna kiradii iyo maintenancegii iyo wixii oo dhan, meeshoodaana wixii loogu dirayaa.
Gartay. Markaad eegto labadan guri, labada xaafadood aad ka kala wadaan, waxaan u malaynayaa qiimahooduna aad buu kala duwan yahay. Arraas oo kale haddaynu ku horeyno oo Islii ku yaala, imisaa lagu iibinaya?
Alraas waxaa lagu iibinayaa kan saddexda qol ah hadda waxaa lagu gadayaa waa lacag 80,000 ah ayaa la siinayaa.
80,000 oo dollar?
80,000 oo dollar, yes.
Waa saddexda qol mise afarta qol?
Waa saddexda qol, Saddexda qol Ayaa la siinayaa.
Waa tahay. Afarta qol?
Afarta qolna waxaa la siinayaa 95,000 waay.
Si ay u fahmaan dadka barnaamijkan daawanaya ee laga yaabo inay guryahana danaynayaan inay iibsadaan, Cabdicasiiso, Islii oo kale afarta qol imsaa lagu kareeyaa?
Islii oo kale afarta qol waxaa lagu kireeyaa ilaa $700 ayaa lagu kireeyaa.
Waay, Cowthar waxaan u malaynaya isagoo aad buu uga qaalisan yahay.
Uga qaalisan.
Waxaan arkay waxyaabaha faraha badan leh ee gurigaasi uu leeyahay ama dhismahaasi. Isaga imsaa lagu iibinayaa?
Asaga waxaa lagu iibinayaa kan afarta qol ah waxaa lagu iibinayaa waa laba nooc afarta qol. Mid 230-aa lagu iibinayaa, midna waxaa lagu iibinayaa 248,000.
Kuwa duplexka ah, waaweynka ah oo penthouse-yada ah.
Waa kuwa isdul saaran miya?
Kuwa isdul saaran, haa. Kuwaasna waxaa lagu iibinayaa ilaa 380 ilaa 400,000.
Gartay.
Labadaas.
Cowthar oo kale oo xaafadan Parkland ee la yaab kale ku yaala, imise guri baa ilaa imika la qaatay?
Kan Parkland ilaa 60% waa la qaatay.
Dadkaa iibsadayna waa wada Soomaali?
Waa wada Soomaali, ha.
Marka ma aha meel uu qofku ku qaloonayo haddii aanu magaalada hore u deganayn, oo dhismahoo dhan dee Soomaali baa deganaanaysa inta badan.
Inta badan Soomaaliya deganaanaysa, ha. Waa meel oo maaragtay qofkii deegaan aada u wanaagsan waaye oo wax walba ka kooban, wax walba.
Haddii su-aal kale aan kaa weydiiye, Parkland oo dhismahan Cowthar uu ku yaallo, maxaa qofka soo degaya uu ka heli karaa?
Waa garta.
Waxyaabihii kale laga yaabo inuu u baahnaa, iskuulladii, dhakhtaradii, waxaas oo kale.
Wuxuu ka heli karaa wax walba uu u baahan yahay asagoon baabuur qaadan uu heli karaa. Waxaa ku dhegan isbitaaladii, saddex isbitaalaa ku dhegan, oo waxaa ku dhegan mid la yidhaahdo Aga Khan Hospital, waxaa ku dhegan Inpatient Hospital, iyo albaabka ku dhegan oo ah First Avenue Hospital, Avenue Hospital ayaa ku dhegan. Iskuulaadkii ilaa saddex iskuulo waaweyn ayagana way ku dhegan yihiin, Aga Khan School, Oshel School iyo kuwo kaloo Soomaaliya ayaguna way ku dhegan yihiin, iskuulla Soomaaliya. Waxaa kaloo ku dhegan saddex mall ayagana.
Saddex mall.
Saddex mall oo kale ayaa u dhow oo loo lugeynaya, wax baabuur loo qaadanaya ma jirto. Waxa waaye Westgate, Oval iyo midka kale oo Sarit Centre, asna waa ku dhegan yahay.
Mallashaasina dabcan waxay ka mid yihiin dee mallasha ugu caansan ee magaalada Nairobi.
Ha, ayagana waa loo lugeynayaa intaasba.
Gartay. Bal hadda waxaad ka warantaa, Cabdicasiiso, qurbahana waxaan ka warhayaa inaad meelo fara badan soo martay, qaarkood ku soo noolay. Nairobi marka lagu noolaanayo maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale adiga qudhaadu aad ku soo noolayd, sida Dubay oo kale ama magaalooyinka Yurub?
Waxay uga duwan tahay, Nairobi markaad ku nooshahay waa adoo Soomaaliya ku nool. Weatherkii, raashinkii, dadkii Soomaalida ahayo oo waddanka dhinac ka degan oo Soomaali waddanka waxbay ku leedahay. Waxaa kaloo sii dheer, Cabdisalaanow, oo Soomaalida aada u anfacaya waa qur-aankii iyo diintii oo meeshaan laga helayo. Isku dugsi qur-aanna waaweyn, macalimiintii, wixii oo dhan waa laga helaya. Canuga waxaa laga yaabaa inuu sanad ilaa 2 sano ugu badnaan oo qur-aanku xifdiyo.
Waxaad sheegtay qofka Nairobi ku nool inuu yahay qof ee Soomaaliya ku nool. Qofka Eastleigh kaga sii noolaanayana bal ka war.
Waa qof asaguna oo maaragtay kusii nool Bakaaro. Bakaaro camal ayuu ku nool yahay, oo waa suuqiiga ku yaala, ganacsigiyaa ku yaala.
Waa xarunta ugu weyna ganacsiga ee dee magaalada Nairobi iyo Afrikada Bariba imika, soo maha?
Waa saas waay, saas waay. Marka suuqaas weyne ku nool ayaa ku yaala. Marka saasaan ugu talagalnay in deegaan aan ahaan aan u diyaarino dadka Islii degaaya oo ganacsigii iyo kaaga dhowaanaya ayagana.
Markii hore waxaan ka warhayaa in labada dhisme Cowthar uu horreeyey oo Parklands ku yaala. Markaa Eastleigh fikraddeeda maxaa ku keenteen iyana inaad ka bilowdaan?
Islii waxaa nagu dheliyey dadka clientiga oo naga codsaday inaan Isliina mid uga bilaawno. Taas ayaa nagu dhalisay Islii inaan maaragtay projectigii labaad aan ka sameyno.
Labadan dhisme goormay markaa dhammaanayaan, Cabdicasiis?
Labada dhisme waxay ku dhammaanayaan 18 bilood gudahood ayay ku dhammaanayaan, insha Allah.
Labadoodu?
Labadooduba, yes.
Marka waxa weeye dabayaaqada sanadka dambe haddii aan la yidhaahdo.
Dabayaaqada sanadka dambe iyo bilowga sanadkaas kusii xiga.
Marka keebaa dhammaanaya dabayaaqada sanadka dambe ee 2023-ka?
2023 waxaa dhammaanayaa Cowthar, ka kalena 2024 February meelahaas Waa 18-kaas bilood oon sheegayo ayay ku dhammaanayaan labaduba.
Mararka qaarkood dadka guryaha ka iibsada magaalada Nairobi, Cabdicasiis, oo sidaad ka warhayso, waxay ka cawdaan waktigii dhismayaashu ay ku dhammaan lahaayeen oo inta badan aanay ku dhammaanin. Idinku ma uga damaanad qaadaysaan dadka macaamiishiina in waktigaa aad sheegteen, haddii aan la yidhaa, ay dhismayaashu ku dhammaanayaan?
Cabdisalaam, insha Allah annaga contract baan haysanaa oo kambaniyaal waaweyn ayaan labadaba siinay contract ah. Waktigii aynoo ballan qaadayna insha Allah ku delivery garaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waktigaas ayaan ku heshiinay inay ku dhameeyaan markaasa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdicasiis. Waa hagaag. Iminka waxaanu soo eegi doonaa labadaa dhisme ee sawiradooda aragteen, maamulaha sharikadda Southern Saaxil Cabdicasiisna uu inooga warramayey. Iyagoo sawiraaba imika aragteen iyo muuqaalkoodii. Iminka waxaa arki doontaan dhismuhu halkuu ka socdo iyo halkuu marayo. Waxaana la sheekaysan doonaa qaar ka mida injineerada ku howlan dhismayaasha. De dhismihii waa aragnaa si xawli loo socdo. Cabdicasiisow, maxaa ugu weyn inay aad kaga duwan tihiin baad odhan lahayd dhismayaasha kale ee Soomaalidu ay wadaan inta badan ee ka socda Parkland?
Waxyaabaan kaga duwannahay haddaanba wadnaaba ayadaa ka mid ah. Socodkaanaa ka mid ah oo dhulka intaan la eg oo lagu soconayo oo dheer ayaan kaga duwannahay. Iyo barxaddan aad arkaysid
Oo guryaha kale barxaddan oo kale male miyaa inta badan?
Ma lahan inta badan. Magaalada ma lahan.
Barxaddan maxaa ugu tala gashay markaa loo isticmaalo?
Barxaddan waxaan u Talagalnay in lagu nasto. Meelo green aanu samaynay intaad arki karto.
Waa tahay.
Meelo ilmuhu ku ciyaarayeen, meel lagu lugay karo, lagu luga baxsan karo ayaan ugu talagalnay.
Waa tahay.
Marka waxyaabahaasaan ka mid ah waxyaabahan uga duwannahay iyo waxyaabo kaloo fara badan oo ood arki doonto.
Dhismaha markaa sharikadda dhisaysaa ma Kenyan ba?
Maya, shirkadda dhisaysa waa shirkad Turkish ah.
Waa tahay.
Oo company aad u weyn ee Turki ah waay, oo maaragtay saad arkaysid companyga Baksa la yidhaahdaa.
Waa tahay.
Construction Company Limited, Turki ayaa dhisaysa oo khibrad fiican u leh oo ilaa 30 sano soo dhisaya.
Cabdicasiisow, dhismuhu maxaa kale uu yeelan doonaa? Swimming poolka waad ii sheegtay, masaajidkii waad ii sheegtay, maxaa kaluu yeelan doonaa?
Wuxuu yeelan doonaa gymamkii, saunooyin, meelo meetingna ah. Wuxuu yeelan doonaa meelo xafladaha lagu samaysto. Wuxuu yeelan doonaa supermarket area, wax walba ood u baahneed waa gudaha
Markaa qofku uma baahnaba inuu halkan ka baxo miya?
Maya, uma baahno inuu inta ka baxo. Waa kaasaa, wax walba intaan ugu keenno insha Allah u baahan yahay.
Guryaha Eastleigh waynu sheegno inta lagu kireeyo tusaale ahaan. Halkan oo kale Parkland, guryaha saddexda qola ama afarta qola maxaa lagu kiraystaa?
Areadan waxaa lagu kireystaa ilaa 1500 ilaa $2,000 ayaa lagu kireystaa.
$1500 ilaa $2,000 bishii.
Bishii, ha.
De marka xitaa qofka doonaya inaanu degine, doonaya inuu kireeyo oo kale, waa ka macaashaya.
Waa ka macaashaya, ha. Kira uga soo celi karaa lacagtiisii, ha.
Xagga badbaadada awgeed, meel kasta oo dhisma uu ka socdo waa inaad xidhato koofiyaddan. Markaa dee sharciga waa in la fuliyo.
Meeshan waa meeshii laga soo gelayay, entrancegii waaye, lobbygii, receptionkii inta uu noqon doonaa.
Receptionku markaa qof baa joogi doona miya 24-ka saacadoodba?
Ha, qof baa joogi doona, qof baa joogi doona 24-ka saac. Dadkuna waxay kusoo geli doonaan residentialka, car ayay ku imaan doonaan. Intana waxay noqon doontaa loungegii. Waxaa la dhigi doonaa sofayaal qurux badan si dadku ugu nafisaan, ugu nastaan.
Marka waa lobbygii hudheeladoo kale.
Waa Lobbygii hoteeladoo kale, exact. Saad arkaysid, double void waaye, kor iyo hoos.
Marka halkan waxaa loogu talagalay, Cabdicasiisow, dadka dhismaha degan mise dadka soo booqda iyo iyagu inay ku kulmaan, oo haddii aan la rabin in guriga la geeyo hawshaba halkan aad ku dhammaysan karaysaa?
Sidaas baan ugu talagalnay inay fadhiistaan. Waa laba qaybood oo kala xiran. Intana waa la fadhiisan kartaa, intana waa lala fadhiisan karaa. Korna sidoo kale uu leeyahay.
Dabaqee weeye halka sare ee lobbyga leh?
Waa roofka meesha kale oo iyaduna leh.
Waa rooftopka.
Meesha maaragta iyaduna meetingada iyo waxyaabahaas la yeelan doonto.
The design was about 4 or 5 months before we went in for submissions, simply because we were trying to capture the needs of every person that we were trying to bring into the development.
Waxay tidhi dhismahan muddo ayay qorshayntiisu nagu qaadatay, oo ilaa 4 ilaa 5 bilood ayay nagu qaadatay inaannu qorshaynta ku dhammayno, waayo waxaannu doonaynay, bay tidhi, in qorshaynta dhismahani ay noqoto mid ka jawaabaysa amaba kaafiyaysa baahida qof kasta oo dhismahan soo degaya. Waxaa kaloo aannu doonaynay, bay tidhi, in dhismahani uu noqdo mid ka tilmaaman dhismayaasha kale agagaarkiisa ka socda.
Baksa Construction Company, yes. We are here nearly 12 years.
Haakan waxa uu madax ka yahay mashruuca dhismaha, waxaana uu sheegay in sharikadoodu muddo 12 sannadood ay ka shaqaynaysay waddanka Kenya, oo mashaariic fara badan oo xagga dhismahana ay ka fuliyeen. Waxa uu sheegay in sidoo kale mashaariic fara badan oo xagga dhismayaasha ah oo la yaab leh ay ka sameeyeen waddanka Turkiga. Waxa uu sheegay in dhismahan Kowsar dhammaanba qalabka ay isticmaalayeen ay ahaayeen qalab laga keenay ama lagu farsameeyey waddanka Turkiga oo waafaqsan nidaamka dhismayaasha reer Yurub. Waa hagaag, imika waxaanu ka dhammaanay dhismaha ku yaala Parkland ee Kowthar ee ay dhisayaan sharikadda Cabdicasiis ee Southern Saaxil. Iminka waxaynu tegi doonaa dhismihii kale ee Cabdicasiis qudhiisu inooga warramayey oo ku yaala xaafadda Islii. Isagana waxaanu eegi doonaa bal hadda qaabka uu leeyahay iyo waxyaabo kasta oo la xidhiidha dhismaha ku yaalla Islii. Cabdilaahi Januune waxa weeye ninka sharikadiisu ay qaadatay dhismahan Arras. Waxaa la yidhaahdaa, sida halkan ku qoran, Maasha Allah Constructors Limited. Aad baan walaal kuu salaamaya marka hore.
Waa ku salaamhayaa, Cabdisalaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin tiimkaaga iyo adiga sida sharafta badan oo u timaadeen, wakhtiga qaaliga oo ku bixiseen ee dhismahan Alraas. Aniga waxaan ahay kontraktaha qaatay ee dhismahan Alraas. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Isli ee caanka ah. Waddo aad u qurux badanoo main roadna waa ku yaallaa. Two road u dhexeeya gurigan, laba waduu kala leeyahay.
Laba wajahadood buu yeelanaya.
Laba Wajahadood buu yeelanhayaa oo naqaskiisu aad ba uga fiicnaan. Horta waxyaabaha, alxamdulilaahi, wax Ilaahay looga shukriyay inaad isku hesho dhul laba wada leh wax fudud ma ahan. Marka gurigan wuxuu yeeshay laba wada, nasiibka u yeeshay. Aad baana looga taxadaray sida dhisaynka loo jooreeyey gurigan, quruxda iyo jamaalka uu leeyahay, si looga fakero environmentiga hawada dadka ku nool ay naqas fiican u helaan. Balakoonno qurux badan buu leeyahay. Guryaha Islii sometimes albaabadu waa isku dhow yihiin, laakiin gurigan albaabka albaab to albaab waxaa u dhaxaysa still 5 meter. Ma maqlaysid albaabkaas.
Marka space wanaagsan bay leeyihiin.
Aad u wanaagsan buu leeyahay. Fire extinguisher fiican buu leeyahay. Sittingkiisa Qaabka uu design garaysan yahay diningka iyo fadhiga, qaabka u kala fogan waa unique, aad buu u qurux badan yahay. 3D-giisu wuxuu imaan doonaa biidnillaahi 3D-yada ugu fiican ee hadda ka socda Isli, oo ma isbedeli doona valuegiisa within 20 years.
Maxaa kale gaar u ah ee uu dhismuhu yeelanaya?
Waxaa gaar u ah horta shops aad u macaan buu leeyahay, dhammaystiran baa loo suubin doonaa, adeegiisu u fudaado dadka meesha degan. Waxyaabaha uu kaleto uu qaaska u noqonayo waxaa ka mid a gurigan qaybo waxaa ku jira noqon doona dadku maadaama waddo aad u muhiim ahoo aan jam lahayn uu ku yaallo, accessoryga markii Nairobi townka la aadahayo u fududahay, meel parking oo aad u qurux badan wuxuu leeyahay. Alxamdulilah, waxyaabaha hadda Islii aan ku jirin oo ay ka mid yihiin gurigan uu ka mid yahay waxaa ka mid ah quality-ga dhinaca armaajooyinka, dhinaca tileska, dhinaca waxyaabaha korontadiisa, qaabka loo gelinhayo.
Waa tahay.
Dad professional ah oo aad towerada ugu dhaadheer Nairobi ka shaqeeya ayaa shaqada inta badan qabanaya. Wuxuu kaloo leeyahay facility-ga masaajidkii, masaajid buu leeyahay sidaan u sheegay, shopka oo kaleetuu leeyahay. Biyihiisu 24 hours ma la weynhayo, si macnaa sharaf leh oo cisi leh oo macnaa looga fakeray.
Marka ceel gaara buu leeyahay dhismaha.
Ceel gaar uu leeyahay, Nairobi Water fiican buu leeyahay, labadaba waa isku leeyahay, borehole iyo wuxuu isku leeyahay Nairobi Water, biyaha clinic.
Sidaa arkaysaan ee contractorka dhisaya dhismahan Arraas iyo Cabdicasiis baa inoo sharaxayeen. Dhismuhu halkan waa ka socdaa, weliba aad buu u socdaa. Marka haddii aad danaynayso in Parklands aad degto, dhismihii Cowthar baa soo aragteen. Haddii Islii ay kugu haysana, halkan aad ka war haynaysaa.